Maalinta macallinku ha jiro, ha joogto, hambalyo. Macallinkaas waa fiican yahay. Qof kastana waxa ugu sifean macalinkaygii, macalinkiisa. Aniga macallimiin oo dhan waxa ugu fiican macalinkaygii. Wasiir Faaraxna maanta wuxuu golaha nagu yidhi: nin kastoo macalinkaagu mahad celi. Macallin, waa mahadsan tahay. Macallimiinteeda waa mahadsan yihiin. Dhammaan macallimiintiina maanta fadhido carruurteeda qaranku igu aaminay. Mudane ra-iisul wasaare, mudane yaali marwooyin, sharaf ayay ii tahay maanta inaan halkan soo istaago, magaca saaxiibadeeda golahana ku hadlo. Xulkooduna ma xumayn. Maxaa dhacay? Wasiir Faarax, wasiirka waxbarashadu, gardarro maaha haddaan idhahdo anigu ii shaqeeya. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye wasiirkii qoyska aniga ah, wuxuu waxbaraana waa carruurtii, carruurtaydii waaye wuxuu waxbarayo macallimiinta dhammaantood. Waxaadna ku talagelaysaan haddii Alla idmo sida goobta waxbarashada ay macallinka iyo waalidku u wada shaqaynayaan ayay dhinaca xukuumaddana wasiirka waxbarashada iyo wasiirka qoyska u wada shaqaynayaan. Wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaankuna waxay ku mashquulsan tahay ama hadda ay culaabta saartay dhammaan mashaariicda ay ka shaqaynayso inay kab u noqoto wasaaradda waxbarashada, sababtoo ah waxaanu rajaynaynaa mar dhow, haddii Ilaahay nagu garab galo qorshayaasha iyo mashaariicda aan dejinnay, inaanu carruur badan oo tabar u waayey waalidkooda waxu baray inaanu waxbarashada ugu dirno, oonu wasiir Faarax iyo bahdiis waxbarashada macallimiinta usoo dirno, wasaaraddaana ka shaqayso sidii muxuu ahaa khidmadda yartaa iskoolka iyo dharkii uu ku aadi lahaa iyo inuu caloosha wax soo geliyo inay ka shaqayso. Hawshaasna waa ku mashquulsannahay. Taas macnaheeduna waxaa weeye waxbarashadii iyo qoyskii guriga meeshay u wada shaqaynayaan oo golaha wasiiradana uga dhex shaqaynaya. Waa mahadsantihiin. Maalinta macallinku ha jiro, ha joogto, hambalyo. Macallinkaas waa fiican yahay. Qof kastana waxa ugu sifean macalinkaygii, macalinkiisa. Aniga macallimiin oo dhan waxa ugu fiican macalinkaygii. Wasiir Faaraxna maanta wuxuu golaha nagu yidhi: nin kastoo macalinkaagu mahad celi. Macallin, waa mahadsan tahay. Macallimiinteeda waa mahadsan yihiin. Dhammaan macallimiintiina maanta fadhido carruurteeda qaranku igu aaminay inaan wasiirka qoyska u noqdo aada waxbaraysaan, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.